Aqli shaqaynayo ma jiro, mana socodooyo. Anaa run idiin sheegayo. Xasanna maanta wiil Muqdisho joogo oo qora inta soo qaato kala hortegayo u malay ma inuu jiro. Marka aniga waxaan dhihi lahaa yaa liisdaalin Xasan, sanadkiisana waa dhammaysaa. Waxaaba u malaynaaba inaa 5 sano kale loogu diri doono, dib usoo dooran doonaan, sababtoo ah shidaalaa loo soo qoday, mardhow barwaaqaa la gaari rabaa, khamiis cadcaday gashan doonaan. Waddankaasna waxaa waaye Soomaalida waa yarta, barwaaqadaasna ragga u diidan waa ogna oo waddamada diriska ka mid a. Marka caloosha oo shaqaystayaal lasoo adeegsaday oo la yidhi shidaalkaasna yaa la qodin, waddankaa tilaabiyow qaadin, waa fahna annaga. Marka haddana waa arki doontiin mudaharaadyo beenaa la wadaa, mudaharaadkaana waa arkaynaa waxay sameeyaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Farxaano.
Marka yaa liisdaalin.
Farxaano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shidaalka la qodaayo 4-tii sano hore u jooga muxuu u qodi waaya?
Waa i weydiin kartaa. 4-ta sano argagixisaa lala dagaalamaya, anaa run kuu sheegay.
Argagixisada intuu kula dagaalamay?
Anaa kuu sheegaa. Marka xilligii Farmaajo waa ogeyd
Hal hal magaalo, sug, sug, Farxaan.
Soo dhamay.
Hal magaalo Xukuumadda fiiri, hal magaalo oo Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada intuu ka saaray gacanta dowladda ku jirta ma jirta ilaa hadda?
Muudaan ku galay.
Magaalooyinkii laga bixiyey oo ay dowladda ka bixisay argagixisada, hadda yaa gacanta ku haaya? Hadda gacanta saacaddan la taagan yaa gacanta ku haaya?
Ma dhamaysatay?
Ha, waa ku weydiiyey, magaalooyinkii laga saaray yaa gacanta ku haaya?
Horta runta in laga hadlaa raba, Xasan Sheekh waxqabadkiisa inta kuma soo koobi karo.
Maya, waxqabadka iska daa.
Waa kuu sheegaa,
Argagixisadii maya. Farxaanow, horta fiiri, marka laidin soo qabto waxa laidin weydiiyo ha gargariirina.
Ma waa kuu sheegi rabaaba degmada
Magaalooyinka argagixisada laga saaray, fiiri, magaalooyinka argagixisada laga saaray oo laga bixiyey, hadda gacanta kaba ku tukada may ku jirtaa mise gacanta Xasan ay ku jirtaa?
Okay, ma dhamaysatay?
Ha, intaa iiga jawaab.
Waa kaaga jawaaba, hal mar i dhegeysa. Marka horta degmo la haysto haba yaraatee ma jirto. Waxa la haysto waa tuulooyinka hore loo haysan jiray aa la haystaa. Xasan Sheekhna wuxuu isku dayey oona ku dadaalay inuu magaalooyinka waaweyn oo dhan Shabaab ka saaro, waana ka saaray. Tuulooyin yaroo la haystane, baabuurka Xamar ka tago Xaradheer oo maanta oo tegaya.
Aadan Yabaal yaa haysta? Aadan Yabaal yaa haysta?
Yaa xureeye? Ma lagu daraayo Aadan Yabaal?
May Horta yaa haysta hadda? Gacantii iyay kugu jirtaa?
Hore yaa u haysta jira? Asiga lee ka xureeyey.
Maya, fiiri, ani waaba kuu sheegayba, waxaan ku iri, fiiri Farxaano, aan isfahano. Magaalooyinkii uu ka xoreeyey, ama tuulo ha ahaato ama degmo ha ahaato, in alle intuu Xasan argagixisada ka saaray, hadda ma sheegi kartaa hal tuulo oo gacanta dowladda ku jirta? Ma sheegi kartaa?
Okay, ma dhamaysata? Anaa hadda kuu sheega inta magaalo.
Intaa ii sheeg bisaan ku leeyahay.
Okay.
Aniga
Xaradheer ma taqaanaa? Waa saldhigga ugu weynaa argagixisada.
Argagixisada kuma jirin.
Kow, dhegeysa. Aan kuu sheegay bis, dib u raac.
Ma ku jirin.
Hadda markii oo hadda xilka soo qabtaa la xuriyey. Kow, ma taha magaaladaas waa ku haya Xamar laga bilaabo ilaa Xaradheerna nabad waa. Baabuurka Xamar ka dhaco, Xamar ka baxo, Galmudug oo nabad ku tegoya. Marka tuulooyin oo maaragtay dad dana qaas leh ku soo hogaamiyeen, annaga taas waa maaragtay. Haddana weeraraa la qaadaya, howshaana la saldhiganaya, waaba meesha hadda maaragtay shidaalka laga qodayoba hadda meeshaa sheegayso. Marka dhulkan oo Shabeellaha Dhexe, degma haddii la yidhahdo Aadan Yabaal ay ka joogaan nimankaan argixisada. Waxaan kale tuulooyin waa dhulkan kale oo Hiiraanna tuulooyin ay ka joogaan. Wax degma la yidhaho haba yaraatee ma jirto. Dadka in run loo sheegaa la rabaa mogta. Tuulooyinkanna waxay ka soo tallaabeen webiga hawdkay ka yimideen nimankan. Dadka u hoosaasiyeen Xasan Sheekh, dad maaragtay mucaaradkaana ka mid a dhulkaa inta la xoreeyey aa lagu soo hogaamiyey. Haddana runta in laga hadlaa la rabaa mogta. Waxaana inta dad ku lay jiraan hadda inta soo baxa ma dad ma ku lay karaa? Waa maya. Runaa la isku sheegaa. Xasan Sheekh intoona imaanin Xamar, dekeda Muqdisho waxaa laga qaadayay nimanka afka duub waxay ka qaadayeen cashuur.
Haddaba dekada Muqdisho waa laga qaadaa.
Qaraxyada waa iska daba socdeen.
Sanbalooshaa haddaba waa laga qaadaa.
Maya, maya,
Farxaano, Farxaan, horta Horta adduunka waxaa ugu xun, fiiri, adduunka waxaa ugu xun qofka naftiisa beenta u sheega.
fiiri. Dooda inaan wadaagnaa fiican.
Dekada Muqdisho hadda canshuurta waa laga qaadaa.
Maya, Faaiso.
Magaalada Muqdisho laga qaadaa.
Faaiso, laakiin weydii Faaiso.
Adeer Xasan.
Faaiso waxaa weydiisaa, laakiin ninkan
Been inaan isku sheegna maa
Wisilow, soo dhawow, adaa dhulka kale taqaanida, soo dhawow.
Maya, maya, ninkan been buu sheegayo.
Maya, Maya, dooda reer Puntland. Fiiri, hal su'aal ninkan weydiiya.
Maya, ciidamo Xasan wata Dhegayso, ciidamo Xasan wata Xarardheere ma xoreynayo. Ciidamo beesha Sacad la yidhaa iyo waxaa xoreeyey iyo ciidamo saruur ku jiro, ciidamo jufaysan baa xoreeyey oo qabiil ah, laakiin ma xoreyn ciidamo Xasan oo maamulo.
Niyahow, wasilow, muhurdayna dhulkaan dhan macawisleeya wada xuraysee, maca dowladdana waa garab joogtee.
Maya, waxa beenta iska daa. Ciidamadaas qabiil baa lagu xoreeyey, jufare hebelay halkaas tagaa la yiri, biixiyaa taagnay, Xasan Sheikh baa taagnay.
Fiiri.
Xarardheeraa lagu ballamay. Hal qabiil oo kale oo soo raac ma jirin. Labadaas jufaa xoreysay meesha isku raaceen, qabiil ahaan ay isku raaceen.
Ikaadi, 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 ninka
Ciidamada BMBF.
Haddii la xoreeyo, fiiri, ciidamo jufo ama ciidamada dowladda kolleyba
Ciidamo jufo.
Maya, absolute absolute Xasan shuqul
waxay ahaadaanba soo lama xoreeyo.
Maya, horta waa soo kufina hal mar, hal mar, hal mar aan soo kufiyo, waa dhegeysa.
Hadda maya, ciidan dowla ma ciidan dowla ma ahayn. Ciidan dowla ma ahayn.
Maya, dhegaysa, ciidamada jufada aad sheegaysa yaa qarashka bixinaya?
Maya.
Dowladdaa bixinaysa.
Ikaadi, ikaadi, anaa runta u sheegi rabaa, hal mar
Wax qarashaa ma bixin, wax qarasha maya, wax qarashaa ma maxay qarashkay
Yaa bixinaya? Dowladdaa bixinaysa. Soma
Wasiirow, su'aalaan ku weydiiya halkaas su'aal iga jawaab.
bixisay? Ma wiilal bay bixisay? Ma technicay bixisay? Ma hubbay bixisay? Ma hubba ma haysana yiri Xasantuun noo tegu sili ma haysto.
Maya, wiilasha la xoreeyey.
Maxay nagu darsatay? Maxay nagu darsatay?
Abaa, ikaadi hal mar, abaa, muudgal, muudgal, Anaa meel saara ragga mucaarad waa anaa runta u sheegaya.
Maxay nagu darsatay? Maya, maya, aniga waan oga waa fahansana, aniga filinkeeda waa fahansana, laakiin ima qaldi karta aniga.
Niyo wasiirow, horta hadda
Mida kale, adiga magacaana wadatidna isma lihida, iska soo dhig wisiisha.
Maya, adiga laftaadu maalin dhowtaan noo sheegtay ilmahayga Mudulood waayaa tiri, saasaa ku difaaca, ilmaha ku difaaca aniga.
Niyo wasiirow, bahasha meelaa meelaa ku wadaa bahashaane.
Ilmahaaga Abgaal difaac orodo ha adugu qabiil iyo shuqul kuma lihidi. Maya, qabiil shuqul kuma lihidi.
Magaca waa naga wasaqaynaysaa, magaca Wisil soo dhig.
Magac maya, Magaca shuqul kuma lihid.
Anyway, saasa kuu sheegay.
Islaan la qabaa tahay, ninka ku qabaana ku reer tahay. Walaal, la joog reerkaaga, adiga shuqul kuma lihidi. Reerkaan adiga ma xambaaran kartidi, gabar baa ka tahay. Waxaas nin reerka qabayna ku rarta haddii daarood noqoto, haddii hataa kuwa caddaan iska raacee. Hana wareerin walaal, adiga hana hor ordin adoo gabara.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, Mudulood iyo aniga iyo wiilka
Anoo nin reer reerka u hadlayno. Anoo nin reer reerka u hadlayno, hana dhex ordin, hana dhex ordin walaal. Aduu reerka markaas ku qabaa ku reer tahay.
Magaca waa la luntay.
Maya, aduu markaas, maya, marka aduu reerka ku qabaa ku reer tahay adiga walaal. Hadda Mudulood baa kaala xisaabtamaynaa maanta, maadaama carruurtaadu ay halkaas yihiin. Hana wareerin annaga.
Wasiilow, horta aniga waa ku arkay dhowr mar, laakiin xaqiiqda waa in loo maaragta laga hadlaa mugta. Magaaladaas Muqdisho maanta haddii lagu kala haado, xabad ka bilaabato, dadka kow dhibaatada oo ku gaarayso familadooda iyo dadkooda aniga adiga waa runaa laga hadlaa mugta. Laakiin dad gobol degan oo nabadaas nabadaas haysto, haddaa adiga inta
Maya, Xasan laakiin ku qanci mayn annaga Xasan maya, annaga Xasan
Ninkan Wisiisha magacu iska soo saartay Wisile ma aha Wisil ma dhalan.
soo horkacdid aad leedahay xabad ka rida magaalada, maxaa ka faa'iiday brotherkii?
Walaal mudig walaal mudigal, khayr Allah ku walaal mudigal, walaal mudigal, anigoo ku fahansanayay dad iyo dal midna uma hadlaysid, waxa u hadlaysaa reerka ku qabay.
Taasaan runtaas inaan kuu sheegaa rabay.
Anigoo isfahansan, ana wareerin dad midna uma hadlaysid.
Wallahi inaysan reerkan i qabin, laakiin waxaan diidanahay mataqaanaa argagixisnimada iyo balaayada la shirinayaan kasoo horjeeda aniga.
Muudno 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 Maya, muud noo galo walaal, khayr Allah ku siiyo, ku fahansan. Waxaan u rabaa aniga wiilkaa la hadlaya, wiilkaaba la hadlaya. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, shalay markii aan miranaayo taagnin, wax aan naga halaabay naga halaabi maayaan. Xasan nabadda Muqdisho ayaa naga halaabaysa. Xasan kusii joogi maayo. Ka Ingiriiska joogaa doorasho galaa, ka Maraykan joogaa doorasho galaa. Trump laga yeeli maayo. Maraykan waa nabad, doorashaa loo baahan yahay. Waa inaa aamintiin doorasho in loo baahan yahay. Ka Sweden jooga laga yeeli maayo. Waa inaa aamintiin inuu Xasan doorasho galo, doorashada dadku wada ogolyihin gala. Ma diiday? Hadduu diido, hadda maanta Miranaayo Shariif baa jooga. Hadduu ka abgaalsan yahay ha ka soo saaro. Cabdiraxmaan Ashakuur iyo ninka la yidhaha Rooble halkaasay joogaan. Dayr hadday nilow berri tegaya, isna ka dagaalgelaya. Hadduu ka hawiyeysan yahay ha ka soo saaro kaarkaan. Aniga bulutikada beetaa laygama gada moogta aniga. Dadka niyahu been loo sheegay. Hadda shacabkii caawa maanta kuu shidaya waxay leeyihiin Xasan
Wasiirow, hal mar isii marka laba kelmadaan dhihi rabaa. Ma soo dhamaysid? Waa kusu waaye.
Maya, Xasan waana dhibaateeyey shacabkii leeyihiin.
Ha yaraatee laakiin hadalka soo
Maanta waxaa taagan dowladnimaa taagan. War waxaan dhulka soo dhig. Xasan hadduu nabadda Muqdisho ka annagaa naga tegniyo, naga tegbaniyo adiga dhamaana qasin, adiga naga tegniyo, annaga waala annaga goobtaa maqan qolkay nagu maamulmaysid.
koob
Naga teg adiga, anna waala annaga mana maamuli karta annaga taa qolka nagu timaade. Ha annaga qof ma taqaanaay, qof noo sheegi kartaa ma jirto. Qofku waa inuu ogaado aragtidiisa, usoo diyaargaroobo. Shacabka maanta Muqdisho hadday dad waayaan oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kale iyo noqdaan iyo ragga meeshaas Hawiyo taagan ay keligood noqdaan, waa saxanta. Laakiin waa inaa u sheegtiin saa u leediin Xamar iyo naga dumin. Xasan Sheekh waa inaa u sheegtiin oo tiraa talada dhulka dhig oo dalkan 4 sanaa lagu doortay, 40 sanada afka ka sheegay, ogolaaw magaalada dadka degan waa Hawiye, u naxo, banaanka dhexda iska soo dhig. U sheega, waa inaa u sheegtiin Xasan saa ugu sheegaysin Rooble nimankan ugu sheegaysin Shariif iyo Xasan waa inuu Hawiinimo kusoo dhigo.
Wisilow, Xasan ma diidana. Xasan ma diidana. Xasan doorasho qof iyo cod isku soo diyaariyo.
Maya, de wiil baa la de wiil baa la hadlaya walaalay.
Codkaa ka xiranaya.